Sanado badan oo shacbiga Somaliland si weyn hamuun ugu qabeen kobcinta, kor u qaadida iyo sidoo kale tayeynta dalagga beeraha oo dowladooda horseed ka tahay, ayaa waxaa taariikhda markii ugu horreysay saaka xukuumadda Madaxweyne Biixi muddo ku siman dhowr iyo 20 sana u hirgashay dhaqaajinta barnaamijyo ku aadan kobcinta, kor u qaadida iyo sidoo kale tayeynta dalagga beeraha. In ka badan 1500 oo hegtar ayaa qodidooda saaka laga bilaabay barbilow banka Wajaale ee gobolka Gabiley, iyagoona ay ku lamaanaan doonaan deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, oo hirgelinta mashaariicda wax soo saarkooda lagu daray miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Waxaana abbaara 8dii subaxnimo saaka ku jarmaaday deegaankaasi wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isla markaana qayb ka ahaayeen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, saraakiisha ugu sarreeya ciidamada milatariga iyo sidoo kale booliiska, injineer iyo sidoo kale khubaro inta badan wasaaradda beeraha kala shaqeeya hirgelinta mashaariicdan. In ka badan dhowr iyo 20 cagaf oo loo sii diyaariyey ayaa saaka ku foofay banka Wajaale oo masaafaan aad u dheer, islamarkaana qaybka deegaanada dhulka cagaaran ee wax soo saarka dalagga beeraha diyaarka u ah. Mas-uuliyiinta xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa la arkayay oo dhankooda saydhinaya siidhka loogu talagalay inuu halkan ka fiilo, islamarkaana dadku dib u munaafacaadsadaan. Mas-uuliyiinta kuma eekan halkan oo waxay kormeer dheer ku soo mareen gebi ahaanba inta uu koobsado banka Wajaale, idan xusitaankeeda gaara ay mudan tahay intay socdaalka ku marayeen oo wasiirka beeraha, janaanada ciidamada militariga iyo booliisku ay si rasmi ugu wareejiyeen gacanku-haynta bankaasi oo muddo aan ka yarin 20 sannadood xilligan ay gacanta ku hayeen maamulidooda iyo sidoo kale wax soo saar xilligaasi ay dib u manaafacsan jireen. Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa dhankooda mid mid u dul istaagay goobahay maamulayeen, islamarkaana si rasmi ugu wareejiyey wasiirka horumarinta beeraha.
Dhulku wuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa aan hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamadii aan tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meel gaadha. Anuu rasmi ku wareejiyo ma aydaan odhanay, si ku meel gaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha.
Ee ahayd wax soo saarka ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Haddana waxaa halkan aad indhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexannay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waad arkaysay. Haddii aan la yidhaahna, waxaan mar dhow, mudane madaxweyne, halkay ka bilaamayso ilaa halkay ku dhammaanayso ayaan idinku soo wareejin doonaa ee wasaaradda beeraha ee nooxu xidhi si ku meelgaare, sidaa ku meelgaarka haddii aan la yidhaahdo wax la kala leeyana ma jiro. Waxaynu dhammaanteen u heegan u nahayna waxa weeye siyaasadda wax soo saarka.
Dhankooda wax iyaguna erayo kooban goobtaasi ka jeediyey, islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey wasiirka horumarinta beeraha, madaxda kale ee wasaaradda beeraha, maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee gobolka Gabiley. Dhankiisa waxa isaguna halkaa warbixin dheer ka jeediyey, islamarkaana si weyn uga sheekeeyey ka xukuumadaha siday uga go'an tahay hirgelinta barnaamijyada ku aadan tayeynta dalagga beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, isagoona si rasmi ugala wareegay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska dhuldaaqsimeedkii banka Wajaale ay gacanta ku hayeen.
Saacadahaasi markaa saacadahaas waa saacadihii aan ugu talagalnay dadweynaha danyarta ee Somaliland in loo qodo 3 saaca ah. Maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Markaa saddexdaa mashruuc ee noogu jira ee Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer, kaa Wajaalaynu maanta taaganahay tahay laba qaybood beeruhu, beero biyood la yidhaahdo oo khudaartu ka soo go'do iyo beer roobaad oo roobka inooga imanaya samada Ilaahay inooga keenayo aynu ku beerno, iyo biyihii dhulka kuwaan ku beerayn, labadaba waanu isdhex wadaynaa. Marka labaduba dhiirigelin badan bay heleen. Socodkii badnaa wasaaradda beeruhu ay sanadka maanta ah 1500 beerno. Wajaale waa 5600 oo hektar, madaxweyne ku-xigeen, laakiin 1500 baan sanadka hore isku tijaabinaynaa. Haddii 1500 aan sanadka maanta roobku Ilaahay ina siiyana, waxaa ka soo gu'i doona wax Soomaaliya indhaha u jeexa ka soo bixi doona oo la arki doono. Waayo dalkan ciidda halkaa markaanu tijaabinay ciid la mid caalamku ma jirto. Cagafyaa taagan, 20 cagaf baa taagan. 20-ka cagaf 10 cagaf bay wasaaradda beeruhu leedahay, 10 cagafna miisaaniyadda noogu jiraan oo iminka maalmaha soo socda iyagana inaanu ku soo darnaan doonaynaa. Muddo dhowr iyo toban cishay ku jiri doonaan oo ay qodi doonaan. Shinnidii hore weeyi 1000-kaa higtar.
Shinnida dambena 500 kaleanu ugu talagalnay. Waxaanu beeraynaa beriis iyo waxaabaan beeraynaa odhan mayno, beriisku waa kaan ka hortayno xanuunada badan laga qaaday, laakiin waxaanu beeraynaa carradan wixii Ilaahay ugu talagalay oo ah hadhuudh iyo gelle iyo sisin iyo digir baan madaxweyne ku-xigeen beeraynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seley, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, ayaa dhankiisa halkaasi erayo kooban ku cabir ahmiyadda ka xukumad ahaan ay u leedahay tayeynta dalagga beeraha iyo sida ay uga go'an tahay inay si anba qaadaan.
Waxaa la isla gartay 9,000 oo qoys oo min 3 saacadood loo qodo oo 27,000 oo saacadood noqonaysa. Taasi waa hal tallaabo oo iyadna wax soo saar dhinaceega loo qaaday oo wasiirku sheegay. Tan labaadna waa tii dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inay tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan inagu xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacanta dadka hoos dhigano maahine, inaan bal innaga dalka aynu qoys ka noqono wixii itaalkeenu qabsan karna dalka maalgashada in wax ka helo, qarankii lahaan in wax ka helo labadaba. Marka waynu soo dhaweynaa maalgashi, hadday tahay wax soo saarka beeraha, hadday tahay wax soo saarka kalluumaysiga, hadday tahay maaragtay xoolihii oo maanta qaabkii hore u noolay qaab ka duwan loo baahan yahay in loo dhaqo, oo waxaynu daba soconaynay iyo waqti maaragtay waa iska dhammaadeen.
Hirgelinta mashaariicdan kala duwan ee lagu soo noolaynayay wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaanada Somalilan si weyn caan ugu ahayn sannado badan ee xilligan wasiirka horumarinta beeraha iyo saraakiisha wasaaraddan dhexda u xidheen ayaa aka sanadihii ugu dambeeyey si weyn shacbigu u wada naawilayaan halka u saldhigto, taasoo muujinaysa in wasaaraddan oo markii hore aan si weyn u shaqayn jirin xilligan heshay baalal ay ku duusho iyo xukuumad si gaar ahaaneed ugu gacan midigeynaysa inay kobciyaan dalagga beeraha si dadku u quutaan waxay ula soo baxayaan, islamarkaana looga maarmo suuqyada sayladaha dalalka dibadda oo xilligan si weyn diiradda ugu haya dhaqaalaha xooggan ee ka soo gala deegaanada Somalilan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.